Wallaahi bilaahi, Somaliland caadiya Soomaaliya u noqona. Calankan aynu iska rogna haddaba. Calankan hala iska rogno.
Xataa xidigtii caddeed waa calaamadahan cadcad, ma garanaysaa xariiqahan?
Calaamadan cad bal odayga maxay ugu geliyeen? Ma dhakadaa dhalaalaysaa? Maxay ugu xidheen?
Anigu waan yaabsanahay moogta.
Tee isku filana ma naxayso, of course dhakadiisu waa dhalaalaysa, way qarxaysaa.
Qoraxda aad u kululinayaa.
Midna way jirtaa, markuu doonayay inuu fadhiisto haddan kiliibkiisa daawado waa naxay, uu cararayay. Waa in loo sheega.
Cararayaa.
Nuunka Ilaahay baa keena, laakiin ha loo sheego.
Maanta muxuu dhisay dee noo sheega. Waxaan Muuse Biixi iyo Siilaanyo.
Maxaad gabaxoog usoo qaban weydeen? Maxaad gabaxoog?
Siilaanyo bilaabay oo Muuse Biixi baa dhameeyey. Waxay iyagu imika qabteen way isku sawirayaanuna.
Dee mushaaradii baaba la laayahay, maxaa wax la dhisaa?
Waashow gabaxoog ha caaye, ha ka soo bixin mur.
Inaa erde qol lagu caytamo lalaha lagu caayo anu ma saarna adaysa ku filanayay.
Allah.
Haddaynu siyaasad ka doodana waa caadiye, caydi ma dhamaatay iyo in arday la dhiiqa cay ma geli karayo walaal.
Waa anaga cid maanaan caaye. Waayo calankii maxaa dharkan, waayo madaxweynaha dharkan buluugga loogu xidhay calankii Soomaaliya waay?
Haa. Cirku waa buluug, ka waran? Soo ma ogid? Maxaad u egtaa adigu maalin kasta?
Waa buluug, laakiin ha haddaad u eegto waa la xidhi jiray dadka, ha haddaad eegto. Yes.
Muuse Biixi macalin maalintii dhaweyda uu qabanayay Imaaraadka suur buluug u xidhnaa, ma ogid?
Ha mee suudhka buluugga ah waa caadi, kaa waa laynoo ogolaa. Waxaa sheegay Faysal Cali Waraaba, waxaa la yidhi ka warrano, wuxuu yidhi anigu ma garanaysaa wax allaale xitaa shaadharka buluuggaa baan ka xanaaqaa buu yidhi. Shaadharkan xidhanaya ee buluuggaa baan ka xanaaqaa, ma xidho.
Dastuurka dalka meel ay ku qorantay buluug lama arki kara ma jiraa?
Dee ma jiro, laakiin eeg dharkan maynu xidhan jirnay inagu markaynu samaynayno waddooyinka, dharkan maynu xidhan jirnay.
Oo dharka Inaadan haa inaadan haa.
Xagaynu ku xidhan jirnay?
Yellow.
Inaan waddada Ceerigaabo markii la sameynayey casaan iyo buluug labadaba waa la xidhaa walaal.
Dee casaankaynu u badnayn inagu, shaqo kumaynaan lahayn.
Inaadan casaan iyo buluug waa la xidhaa. Waa su-aasha waa kaaga jawaabay.
Xoogoo Soomaaliya nagu wadaane, mad si fiican noogu sheegtaa inaan Soomaaliya u soconno?
Soomaaliya walaal meel aakhiraanu iska xidhna haddaanu doono, soo mas-uuliyad kama nihin maanta.
Oo markaa kuwii ku doortay annaga mas-uul nagama teeda, kuwii ku doortaad mas-uul ka tahay, annaga kumaana.
Waad hadli kartaa. Walaal habar waliya, walaal habar waliya, habar jecliya arab weydii.
Waryaahe, laba kuwaas kumay doorane, habar jeclo quraa la weydiinaya, habar jeclo kugula socota iyadaa.
Inaadan habar wal Inaadan habar wal baani dooran.
Habar kumay dooran, waxba kumay cod.
Oo Suldaan Xasan waayo.
Ah, waa shaqsi iska daa, majority baynu ka hadlaynaa, majority.
Ma reer inaadan suldaanka Subeer Awal miyaanu Suldaan Xasan ahayn?
Haye, shaqsi weeya, laakiin majority reer bari baa isdoortay.
Laa ilaaha inaadan horta eeg adigu haddaad inaadan waxa weeye aad cid gaara waxa weeye in horta made may ma xaqi eeg mirisji kaara mise xaqiiqadaynu ka wada hadalaa suldaan?
Reer bari baa isdoortay. Bari baynu nahay, bari. Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, oday suldaan qura.
Xaqiiqada inaadan haddaba habara walla way dooratay, habar jeclana way dooratay, arabna wuu doortay.
Habar jeclaa majority waxa ku dooratay habar jeclaa ku dooratay. Habar awal haddaad leedahay nimankii ganacsiyadooda iyo waxa ay raacay ganacsatadooda iyo waxa israacay ninka maxay heeday suldaanka waa meesheeda, laakiin niman
Inaadan ma kuu tiriyaa inta hogaamiyey?
dee maya, intaad bari tagtay nimanka bari tegay ee ku shiray ee gacanta isqabsaday.
Adigu qola maata isku filanay? Adigu inaad qola maata ku dhaca xidhada.
Maybaad aniga ii weydiinaysa qolamaa tahay?
Haa.
Waxay wasakhahay aniga waad i taqaana jeclaa ahay oo laandheera ahay waay.
De eeg Gabadhee.
Naag habar jeclo laandheera inaan ahay waan idin og tahay, waybaad ii weydiinaysaa.
Waay soo gabadh habar jeclaa ma tihi?
Haa.
Cabdiraxmaan yaa doortay?
Jecladii kula socotay maan ahayn anigu, ina Kaahin baan ahaa.
Inaad horta habar jeclada kula socotay imika anigan haddana habar jeclaa sii kala qaadqaadine, habar jecel Cabdiraxmaan ma dooratay?
Waa runtay. Maan ahayn wadani kuwa la socda maan ahayn iyo odayga yare ka ah iyo waxaa maan wadan. Eeg, habar jeclo waan wadahayn, laakiin saddex xusbi baanu kala wadanay.
Inaad soo taleguri waa Ciise Muuse isku filanaataa looyi.
Waa bilow.
Wallaahi waayo dha inaadeen
Isku filan haddaan soo galay waa mashquulsanaa. Gabi xoogumay waa siilkii hooyadaa isku filan, siilkii hooyadaa Habar Yoonis ma aragt? Haa, siilkii hooya isku filan waa siilkii hooyadaa ee Garxajis ee Ogbaad aragsan oran jirta adaa siilkayga banaystay, bugaygana caadi u yeeshay adaa alif iga naclaa hooyadaa ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhaa.
bal ceebta, bal ceebta hadday dabaalta
Wadaan wadnaaye, ma Waalan tahay, sug.
inan
Hay, suu kuu weydiin karaa qoladaada, suu kuu weydiin karaa midgaan iyo midgaan ku dhaa? Waa in adeertaaye, waa in adeertaa hoosteedii, waa naag Garxajisad, waa naag Habar Yoonisa, midgaan iyo midgaan ku dhaa. Hooyadaadii ureysa hoose xaggan baad soo qabsanaysaa, ceeb baad ka sheekeynaysaa. Sayid Cabdille Xasan baa siilkiina ka gebi jiray niyow 1900 iyo nigiska yaaci buu lahaa dhilooyinka Habar Yoonisa. Waxaan soo hubsaday maaha, soo waxaan habeen iyo dharaar gus la dhacay maaha buu lahaa, soo waxa qalbigu diidaya siifada Maaha.
Uu tegay, anaa jiyey, bes bes, naga daa. Naga daa, bismillah.
Naclaa hooyada ku yaala, xaggan maad soo qabsanaysaa masaad inan Habar Jeclaa ku leedahay qolomaa taad ku oranaysa midgaan intaan mashquulsanaa aan cashada.
Soo dhagaystay. Waa adiga arka TikTok oo dhan baa nagu kacsan, codadkaygaan soo dhigay buu arkay, waxaan oo dhan buu arkay, wuu arkayaa because dadkan igu dhegan
Inaan intii aan mashquulsanaa, walaahi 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 cashan, walaahi cashan, walaahi cashan soo qaadanayay, waan kaga tegey, gaadhigaan kaga tegey, intii uu soo qabsaduu doonaya.
Yaa kugu kuu soo sheegay baasa kuu yeedhay inaad dad baa u yeedhay.
Dar Dar ilaahay un baan wallahi iska soo galay isagoo dhex fadhiya. Nacalaa hooyadaa ku yaale, inan buu kuleeyahay ceebteeda, inan buu kuleeyahay caybaan ka sheekeynaya, cayda inadeertaa weeye, midgaan yo midgaan ku dhahaa, hooyadaadii ureysa was.
Walaalo, waxba isagu kuma noqonayo maantaba hadda waan dejiyey, isgoon uu tegey, naga daa.
Allah hooyadaa ku yaale, waxaasaa soo wada qabsanaya.
الله أكبر الله.
Xaq Allahu akbar, xaq hade muudgal, xaq Allahu akbar, muudgal.
War waxay
Xaq Allahu akbar, muudgal deenaa.
Hadda kiila kayna kuula baayo sidii gabay xoog baaban waxaa kaga yeelanayba waxaa kaga yeelanay.
Odaygan gargariirtada qaba, tiibeyda qaba, nacalaa hooyadaa ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhaca.
Ma horaa isu
Hadduu i garanayo cidda, hadduu i garanayo ciddaan ahay, xaggan muu soo qabto mu wadhiigga ilmaadeeradaabaa igu maqan. Anuu 25 jira, ilmaadeeradaa igu maqan yihin. Gabay xoogo car intaad reer Daahir u tagtay waa in aya ninkan ku dheh ilmaadeeradaabaa igu maqan. Anigoo 25 jir aan ilmaadeeradaa dhalfeeya, midgaan midgaan ku dhaha, baadaan ka qaadaa Burco, sidaan doonaan u galaa, waan dhalfeeya, ilmaadeeradaabay ahaayeen. Walaahi bilaahi tulaahi, inanka yar imika kula jooga.
Dee uu tegay, isgoon uu tegay, uu tegay.
Ayuu xaggaas saas xaggaas nagu joojinayana.
Naga daa ilwaad, naga daa.
Walaahi bilaahi tulaahi, isku filan cashan soo qaadanay.
Galo cashada yaanad ku soxane.
Ma inaad maba cunin ba, waa soo qaadanaya keliya. Kadib waxaan arkay
Way dhamaatay inanka, aniga iyo Daahir baa faalaynayna madaxweyne, naga gal muurka, muurka galo.
Inaad waan gelayaa sig, waxa la yaabay meelaa fadhiyo, bal dhiiranaantu soo qabsaday ka waran, nacalaa hooyadaa ku yaal.
Walaale dee hadduu soo qabsaday qolka uu yimaadaa inanku wuxuu arkay madaxweynihiyo saaran, odaygan saaran maan adeerkii ahayn. Hadduu Saaray soomaad horteen maad ka joogi lahayd.
Khaniis. Waa khaniis weeyada, waa khaniis adeerkii ah.
Laa ilaaha illa Allah. War cun cuntada, gal muurka, cun, cun cuntada.
Waa ka dhacay, bismillah.
War allaale markuu arko Gebi Xoog waa balaayo ku kacaysa, shaydaamaa ku kaca.
Khadka malaayiga xun baan u malaynaya, waa idin salaameen.
Kaa qaadnaa.
Filanay fiicanta qaad.
Seeta haa, kaa culus.
Khadka hayga culus.
See layahay, ma fiicanta?
Kii xaarxoog baan arkay, alxamdulilah.
Haa.
Faqash markuu ka arko ku cabur buu ka qaaday. Maxaa odaygan ku dhacay maanta? Halkuu maanta tegey? Halkanuu maanta koorka wuxuu dhawaa, halkeeyuu marmarayay? Mabad kadib uu qabtay.
Marka wadadii Balligubadlow adigii ogaayo dee waxaa dhagax dhigay, Ilaahay ha u naxariistay, mujaahidkii weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ma garan? Markaa kolle xoogaaba la sameeyey, lama dhammaystirin. Marka dhammaystirkeedii dee maanta inuu la sheego unbaeedo la yidhaha wuu dhammaystirayaa, wuxuu iska dhigayaba mid dhagax dhigayaba. Dadkii waxay leeyihin haa, Ilaahay khayra ku siiya, adaa noo dhagax dhigaye, waa kan Balligubadlu noo dhagax dhigaye wadadii Siilaayoba meesha waa laga saara. Ila qofka horena waa la xusaa, qofkan dambena waa la sheegaaba wuxuu. Marka waa kan dharkana xidhay. Marka dharkan inagu maynaan xidhan jirin, dharka noocana casaan baynu xidhan jirnay iyo I think orange inay ahayd baan jeclaha. Buluugan xagguu inooga yimi baanu lahay, yaa ma Soomaaliya aynu ka mid noqono?
Bisinkays odayga garanaya qoladan inay gebigooga Soomaaliya yihiin oo buluuga dhawaa Soomaaliya soo maaha? Maxaan jeedaa, isku filanay.
Waa wallahi waynu soconnaa, waynu soconnaa, halkaasaa laynaga xidhaya. Marka waanu faalaynayno annagoo faalladii wadnaa. Yaa wakaa yidhi waxaan idinka xidhaya, waxaanu idinka xidhaynaa buu yidhi bahalkii. Markaa Soomaaliya caadi laynooga dejinaya. Reerkan waa absolute yaa.
Wallahi waa mushkilad weeye.
Ya
Laakiin qarankii wixii Somaliland horta la odhan jiray halku maray.
May waaba xanuunsanayaan bande qaranku muxuu bedelaa? Xitaa hadaa calanka Soomaaliya mala u egnaada saas oo waalayihiisaa ku daro. Dadka buluug bay ku xiri jireen.
Hadda muud geli inaad qofta muud geli. Waxaan naga turan.
Horta faqasho adigu waad wadwaalan tahayba. Gabadhu inaga inaga hadlaysaa, adiguna muurkaad gelinaysaa.
Ina waa isra harto, waa naag dayacanay, naga tuur. Waa Habar Yunise.
Yaa. Waa la daayaa qofke.
Yaa way nagu calooshay nagu dul dalbanaysaa iyo qof dayacan weeye, qaylada ka dhacaysa miyaada arkay inaadeen.
Soo gasho sooyadu iyadaan sogeyn may soo gelin, iyadoo sariirta joogtay oo may isla tagaan, halkaasaanu ka dhegaysanayna.
Waa dadkaa dayacan inaadeer, waa dadkaa dayacan iyo Yusra Harti iyadoo calooshii dalbanayaan bay soo gelayaan. Waa Habar Yunisi.
Inaga inaga hadlaysee daa inaga inagu lahayd waxaan iyo kan. Naa bal ka soo bax muurka huuno, ka soo bax Ilhaane. Mataade isma ogade maxay
Waan idin hadlayaa aniga ma waxaan qofkii qaylqaylinayay.
Maayo, waa inanta hoose weye. Waa inanta hoose weye.
Waa gabadha. Waa Ilhaan, gabadhan ay ugu qoranta, adigu ilwaad baatay isma oga wallaahi, way iska soo qabsata.
Ilaahu iimaankay qad waa G36, waa Habar Yunis.
War maaha, maaha, calankii soo
Walaahi bilaahi tolaahi waa Habar Yunis.
Calanka buluugaa bay sidataa, calanka buluugaa.
Dee soo Habar Yunis oo dhan calanka buluuga ma qaataan inaadeer waxaan
Calankii Somaliland ay ka dhigeen halka cagaarka ee Soomaaliya.
Isku filanay mid ogaadayo ilwaaday eeg, reerkan baaswoodkooda la xaday, reerkan Daarood iyo Hawiye baaswoodkoodu xaday, sidaasay Soomaaliya u aaminsaysaa, ma ogtahay? Bal inan walow Habar Yunis oo caana eega.
Daabariyon ismaa, Ilaahay ka cabsi ka
Wallaahi waa Habar Yunis, anaa soo eegay. Bal iminka ku dhufto, waa taa ilwaaday, ku dhufo, waa taa ugu qorantay Ilhaame, ku dhufo soo eeg.
Hadday ninkeeda ah.
Bal inaad Inaad reerkan aqoon baa kugu dhiman, isku filanay reerkan waa sidaa.
Iyo bilaahi dee mood ma garanayo dee.
Reerkan baaswoodkooda la xaday. Hawiya wuxuu ku oranayaa, hawiyahan imika markaa la sheegaystaan uu ciyaalka ciyaal waxaan ahaa big go life meel la dhahan joogi jiray. Hawiyaha wuxuu ku oranaya, kaaga sheekeynaya, walaahi bilaahi tallaahi waa reerka keliya ee baaswoodkooda la xaday. Ma maqasho qofka baaswoodkooda waa la xaday, gacantaa lagu hayaa, waa la maamulaa. Inaad taariikhdooda eeg, bal waxaad eegtaa eeg Farmaajo, eeg inaad eeg ma caytamayo Farmaajo, eeg Farmaajo muxuu sameeyey inantii Ilhaan la oran jiray bahashii.
Soo dhawee qofkaas, soo dhawee.
Soo dhow, eeg Farmaajo muxuu sameeyey, isku filanay. Farmaajo waa ninka keliya.
Calaykum, waa soo dhawaa imaadarada. Waxaan soo fuulay anuu inaan islaamo dhammaantiin. Ilwaad isku filan imaadeerayaal, waan islaamay, waa iimaan kadib waan islaamay. Dabka iga dhacaya yaa khayr baan ii rajaynaya maata. Noolaada, noolaada, guul.
Ilwaada kii reer Jabuuti soo maha?
Yaa walaalo.
Kii reer Jabuuti soo maha?
Haweenkii reer Daahir ee reer Jabuuti haa.
Habar Jecle waa kuwa kii habar Jecle
Ilwaad inaadeerta waan ku salaamay, isku filan dhammaantiin waan islaamay.
Kaa qaadnina.
Wallaahi bilaahi waa khataraa waaweyn niyo.
Inaad isku filanay dhowr jeer dhowr in yar baan ii sheegayaa. Imika Farmaajo baan iga sheekeynaya. Farmaajo muxuu sameeyey? Farmaajo ninkii sameeyey buu ahaa. Imika inanteera maantii dhaweyd lalaa waa la xidhay, nimcaa buu aan qoranay. Waa ninka keliya ku sameeyey soo dhoweynta, waxay qaabilsaneed madaxtooyada, yacni ragga wasiirada keliya. Bal weydiiya dadka, weydiiya Soomaaliya jooga, dadka wasiirada keliya ayay waxay ahayd qaabilaanta, way soo dhoweyn jirtay. Fiiska horey fadhiday, fiiska horey fadhiday, way qaabili jirtay. Dee eeg, Daaroodkan way bahdilaan. Kadib waxaasay ku oranaya imika maa dhaweyd doodayeen. Ma xataa reerkan waxbaa ka qaldan, reerkan Habar Yunista lahayo Garxa iyo Ciidagalaha, xataa meelaha ay ka daloolaan way ku faanaan. Imika inantani maanta dhaweyd lahaa waa la soo daayey, waa kan mid wallahi Garxajisa afkiisa wuxuu igaga yiri aan meesha wada joogno, wallahi boog haddaad maqlaysid boogteedu waa taa weeye. Xagga muu soo qabsanay. Imika wuxuu ku leeyay bal ceebta ayaga buu leeyay, shalay oo dhan gabay xoog hablaha bara weli u caayey. Iminkana wuxuu ku leeyay wuxuu igu
Hello.
Dios wax.
Faqash walaala, kii la caayayey ee giftiga loogu dirayey ee hablaha Subeer Awal giftiga ugu dirayeen ee uu daaqada la saarnaa, isagoo lacagtii hablahoodii ka dhameeyey oo loo diray ayuu ka degay. Intuu Gabaxoo ka degay ayaa saacad kadib haadhe uu ninkii Subeer Awal intuu qol la qabsaday bay si oris yidhaahdeen israali geliyeen. Haye wardeen Inaadan qofka bini'aadankaa waa loo qiraa isagoo caayay oo hablihii ayuu haddana wuxuu tusay hablihii inay iska direen lacagtii oo ninkii ula heshiiyey. Markaa naga daa inaad hanoo gelin markaa haddarta faraha hanoo gelin yaanan
Waa khalad weeye, waa khalad weeye.
Waxyaalo fara badan oo wada khaldan baanu arkaynaa. Hablahoodii la caayay giftiga uu u diraayo haddana ninkii la heshiiyey. Kan giftiba looma dirin xitaa hablahoodii muu hadda muu ceebayn because inan gifti u dirtay lamuu heshiin ninkii. Acuudu billaahi min
Waa nacas, nacas. Ma maqashay sac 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 sac? Ma maqashay? Waa sac sac.
I don't like it. Anigu waxyaalaha
Sac sac buu ahaa, nacallaa ku yaal, laakiin kuwa lacagta u diraa ka darnaaba.
Waxay uga darnaanayaan dee hiidka waxa la yidhi waa in lacag coinisa lagu qaato.
Dee waan gartay inaadeer, waxa la eegaa in isku filan inaadeer soo lama eego qofku waxay markiisa hore yahay. Nacallaa ku yaala.
Laakiin ka meegaa la qaadanay kuma ahaane Sacad Muuse meegaa qaadanay kuma ahaa.
Wuxunaa doqonuha.
Wallaahi Ma inanka ku qaadanayay?
Magacii?
Buud buul buul.
May, waxa waa raaga kala dhaho.
Waxaa la yidhahdaa waan malaynayaa.
War buladmaan waa halaaga, buladmaan maaha, buladmaan waa halaaga.
Bluetman.
Bulatman ma aha.
Labada nin Iyo wuxuu gabay xoog.
Bulatman mu ahayn.
Markaa waxa la yidhi coinis waxaan ahayn lagu caayi maayo hablaha Habarawal, ma fahanti? Haddii habla la caayiyo coiniskiibaa la diray. Markaa gabi xoog coiniskiisi wuu yaraaday. Kan hablihii Subeer Awal baa la dhacay, cayidiina sii wad baa la yidhi. Waa la caytamay. Ninkii markuu tegey sheekadii way dhammaatay. Haddaba may ahayn xitaa 2 days sugis muu odhan.
3 cisho inuu sugeed, 4 cisho at least.
Xitaa maalin muu sugo, maalin maalin.
Doqonka.
Saacadii kamay soo wareegin ninkii intuu qol intuu soo furtay ninkii waaba la saaray, waaba laysla qoslayaaba. Haa, waxba maahe oo hablihii qalbi jab.
Waa doqonkaasoo miidhan, waa sacsacaasoo miidhan baa nagu jira. Maxaanu samayn?
Xitaa ismu odhan hablihii saacad ha ka soo wareegta ama 2 saacadood ee
Warmuu maalinuu sugo, maalinuu mu sugo doqonka.
Sugo, waaba la heshiiyaa, dhibaata ma jirto, dadku way iscaayaan, waa la laakiin Dee kana waa faraq aad arkayso, gabaxoog waa faraq, waa Ilaahay meel kasta uu libin buu ka raadiyaa.
Maya, maalin baa la sugaa dayna.
Naa hablihiibuu wuxuu tusay haddaanaa idi caayay lacag kii aad u dirteen aanu isla caytabinin oo nagaa isla fadhina isla shaahayna.
Waa bilaadhiig, ayaga bilaadhiiga oo bilaa uus ah, nacallaa ku yaale.
Markaa dadkan inaadeen mooj waxyaalaha wada khaldan.
Naa waxa samanka waxaa joogaa wax nafla ma aha.
Wallaahi bilaahi aad baan uga cadhooday, aad baan uga xanaaqay.
Anigu aniga idhi rag waa raggii hore.
Ha ha ha, hadallo waa intuu yidhi.
Hadalna waa intuu yidhi. Wallahi isku filan niyaddaan ka jabay. Iminka waxaan gaadhi maa taqaan inaan delete garayaan rabaa waxaan oo dhanba.
Iska bilif garee.
Wallahi bila inaan delete garayaan rabaa because heart attack waxay ku siinayaan dhiikar iyo
Ha u fiirsanuun, ignore garee. Hadda faqash keenaye xalayto intaana intaasii go'day.
Waan ku arkayay. Dara marki shalay xalay markaad meesha
Furtay intuu qol soo furtay buu yidhi, qol intuu koray buu yidhi, "Hablow, hablow, waxa weeyaan annaga iyo raggan meega wada qaadana, hanugu dhex dhimanina, hanugu dhex dhimanina, naga dhex baxa, dhaga hadal free." Alla wallaahi bilaahi ninkan waa nin jina, wallaahi waa jin. Ilaahay baan ku dhaartay, gacan baan TikTok ninkaa u taagay, waa jinka layska naariya isagoo.
Inaadeer isku filanay jin maaha. Eeg mid ogow inaadeer, eeg inaadeer hifaan, walaahi bilaahi tulaahi qofka jilicsan ma jiro. Waa 90 jir TB qaba oo walaahi jilicsan. Eeg, laakiin mid ogow, laakiin wuxuu arkaa qofkuu eegaa. Imika aniga wuxuu tegay beryo dhaweedaan isqabsanay, waxaan isqabsanay qolkaaga buu ima jirin, qolka safiirkaan isku qabsanay. Meega ugu darnaa waxaa noo qabtay mid la dhoo qaboojiyaha. Kadibna wuxuu yidhi niyo ninkan baa rabaa.
Wataa naagtii war wataase sug, naagtii waa taase. Qolkayga waad soo gashay, manaan ku baloogin dhal sanaage yahay beenawaasta loo waayay. Maanaad igu tidhi isku fila waa nin, maanaad igu tidhi telefoonkii baan ka qaatay, bela kugu dhacday na naagtu beenawaasaysana, balaaya ku heshay, telefoonkan ka qaatay waa nin. Anigu eeg ogaan baanan kuu baloogayna ka waran saddexdaadii akoonba alaankaa way igu jiraan, baloogna kuma saarayo, laandheeranimo wallaahi baana.
Laandheernimo u daa, laandheernimo u daa.
Ku saaray, laakiinse waxaa la yidhi mataqaanaa, weligaa yallaa qofaad la rafiiqday dabadiisa lagama qaniino. Xalay baad saasaad waxaad igu tiraahdo, qof baa igu yidhi saasaad ii googoosatay, nag nag nag, telefoon baan luuqaan isku gallay, been badanaa, been soo sawiri luuqaaga, Kaygaan soo sawirayaa, soo sawir aabbaha beenawaasnimada ka wase. War wuxuu waa wax dhimatay hadda weligeedii allaheed. Wallaahi baanay luuqa ii soo gelin oo aanay lambar ii qorin oo aanay telefoon ii qorin oo aan halkaasay soo korta mooyaan. Walla iga tii bil naagahay ay lahayd saasay igu odhan jirtayna waa beenawaas. Iyada caayi jirtay ta la yidhahdana maxay magaceedii?
Waa kuwii xalay.
Heblaayo Nuura.
Indha Nuura meed magaceed? Indha Nuura.
Qalbi Nuura. Qalbi Nuura iyadoo intay halkaas soo korto caayi jirto, waxay doonto ka sheegi jirtay.
Qalbi Nuura.
Qalbi Nuura hadday qolkayga dhegaysan jirtay say u caayi jirtay bilaada loma caayi. Roodata la dhaho ee Axmed Faarax ee shalayta ku lahayd saasaad igu lahayd ee waan ka maqnaa. Beenawaas kamay maqnayn. Intay ka soo baxday muurka ayay qoslaysay. Waa runteeda, labaduba run bay sheegayeen. Labadaa habloodba hadalka ay ka sheegeen naagta Dhilsanaag ugu qoran tahay ee Biciide, labaduba runtood bay ahaayeen. Halkan bay ka caayi jirtay, halkan bay ka aflagaadeyn jirtay. Haddana iyaga shalayta waxay ku leedahay ha ha, laakiin waxaa kugu fahantay mataqaanaa naagta ku fahantay heedhe waa Qalbi Nuura. Warniyo Qalbi Nuura waa landheere, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa geesiyad. Qofka intiisa waa loo qaraa. Yadaa ku fahantay oo kugu tidhi naayaa adaa la shushuban jiray, adaa la joogi jiray, adigaa la fadhihi jiray, dadkana waad wada caayi jirteen. Dee waana run. Waxaad iskaga dhigaysaa naaya habaryoonisoo ku qabta oo Muuse Carre ku qabo ayaad qolkayga intaad soo fadhiisato caayaysay. Naaya way ku qabaanoo carruur baad u leedahay. Adeed gurigu ii hurdaa, waxba igama gelin aniga, mabay qabin, carruurna umaan dhaline. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi shalay way kugu sugtay. Markaa laba wajiilanimada iska daa, laba wajiilana muxuu ahaay Qalbi Nuurana u qaada. Asxaabta halkan daawanaysaa, haddaad qaar la saaxiibtiina halkan ku jiro ma aragteen intaad ku tidhi waxaad ku taada qofka libintiisa oo la qoraa. Intaad shalayta ku lahayd oo dhami rayd bay ahayd. Halkan bay kaa caayaysay, aniga halkan bay igala caayaysay. Tii Buur Madow caayaysay bay ahayd ee aan ku lahaa anigu Buur Madow ka daaya igu lahda aniga wixii la doonaha laygu sameeyo. Haye, adigana iyadaa ku caayaysay. Roodo bidana tii ku sheegaysay qaracyada carruurteeda iyaday ahaayeen. Naaya.
Wow.
Allalah bela kugu dhacday, alla laba wajiilay samaani. Waan badheedhayaaba inaade naagaha waan u badheedhayaa, xitaa dabadooda waxba ka odhan maayo. Babligaasaan kaleeya ka sheekay. Naagna intaan luuqa u galo ku xaman maayo, laakiin babligaasaan wax walba ka odhanaya. Ilaahayna waa laga baqaa, bilaadan lagama boqo. Allah alla maxay, alla maxaad mas tahay mas, laakiin way kugu caddeeyeen de. Rodotiina tii reer Raagana way kugu caddaysa. Naa ku socda, ku socda, habar yar iga raallaho ween ilwaade naagaa igu soo qaxaya qolkaygay soo.
Dhima laho, anigaba maalmo ku rawaxo waxaan kuuri qolalka laga soo furto la imaagaye waa
Waan ku arkay, waan ku arkay, waan ku arkay.
Adna maa lagu socday ilwaada inaadeer?
Haa wallaahi bilaahi, subax dhawatalo saddex qol bay iga furnaa.
Arrinteeda balaayaa lagu dhigay.
Laandheeranimo baan idhi marka.
Aniga
Fariid, Fariid bagaanad u caayin baga waxay doonayeen inaad
Waxaan ugu caayan ma reer baan u caayi karaa boqol iyo taa reer u caaya.
Ilwaada inaadeer, ninkii aan waddo kaa mariyey dib miyuu kugu soo noqday?
May, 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 iguma soo noqon.
Ah, inaadeeray ninkaas anaa ku
Saddex qol baa laga soo furto laga caayiyena.
May, nin baa caayey habar jecla garaca oo habar jeclaana ay habar jecla wuu yahay, laakiin waa garac weeye. Reerku sheeganayana maaha baa caayey. Ninkaas waanuu la hadlay, WhatsAppkan kala hadlay. Hooyadiina waa Ciidagalo, Burcay joogtaa. Wallaahi bilaahi tolaahi jubbunu dambe haddaan ka maqla baan intaan hooyadaa laad la soo dhacaan jeelka geynayaa. Weliba hooyadaadii ureysa was midgaan midgaan ku dhalay waa Ciidagale. Hodan qaylay ku dayacantahay hooyadii, nusbalood bay ku jirtaa.
Kada haay kada.
Guri Nus.
Inaga daa. Inaga daa inaadeer, hooyooyinka inaga daa.
Mar haddaad
Meede wax hooyo fiican hadday dhalayd ma habluu caayi lahaa inaad hooyo xun baa dhashay.
Haddaad ka dhigtay waad ka dhigtay kada.
Maya, waad ka reebtay kolley, haddaad mar ka reebtay labinta waad ka qaadatay, iska daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhawo, soo.
Lili see sheegayso maqaasay. Maya, raggii hore waa raggii hore tiri, wallahi waa sax, waan kugu raacsan yahay. Waqtiga maanta ragnimadii ee inamada imika waxaa la yidhahaa dumarku
Warka haysaa Jabuuti iyo arrimihii Somaliland iyo niman fara badan oo Soomaaliya baa soo galay Somaliland. Rag badan baa yimi. Waxaan kugu yidhi sirdoonkii waxbaa ka yimi Soomaaliya. Adduunkii saasuu iskugu qasan yahay. Ya marka
Kii xumaayo diyaaradda la saarnaa baa la yidhi ka loo dhiiye ma garan militariga inuu tirakoobka u keeno waa nisa.
Isku filan waa ku salaamaya inta kula saarna waa salaamaya.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawo, soo dhawo.
Walaal, kala tirakoobaya kii dee.
Waa lisaa la yidhi isku filan haddaana qaldanay.
Waa kii Samaroon dee.
Haade, nacallaa ku yaal, war meesha waa meel aabeed cuntay.
Goostay waa kii uu diri jiray Muuse Biixiye soo.
Maya, yaan la isnacdan, yaan la iscayn, qof kasta ra'yigiisa si
Ninka laakiin ciidankeeda tirakoobaya magaciisa saddexaad ma haysin, information ma ka haysin?
Walaalay, magaciisa waaba laysh.
Waa la heli karaa magaciisa, Ilwaade.
Laakiin ninkan wuxuu ahaa, Ilwaad, wuxuu ahaa nimankii wuxuu ahaa saraakiisha ahaa ee tababarka khaaskaa uu fidiyey Muuse Biixi. Soo qalin jabiyey markay sidaa usoo noqdeen.
Goostay.
Laakiin haddaynu ka hadalno waynu ka joojin karnaa, soo moogida arrintaa xataa dadku ku kacaano, shacabka la tuso, la baraarujiyo inay xogtan ciidankeenu ay fila
Haddii shacbigu wada kacaan waynu waa la samayn karaa, laakiin wayna shacbigu kacaan adeer.
Laakiin wanaagsan. Sawirkiisa in la helo, sawirkiisaan soo raadinayaa, sug insha Allah, waayo sawirkiisa.
Waan soo raadinaya, adiguna soo waan ku soo diraya haddaan helo.
Waa shaqan ku yara jiraa, laba kelmadood ma idin dhahaa soo haddaa isiin karaysaan. Waa idinka codsanaya.
Ha ku soco.
Soco.
Waa idin wada salaamaya horta, laakiin mid baa idin sheegayaa niyow, barnaamijka saa wadaan anu xoogaa inay yara macnaha yara qabiilaysan ayaa ka fahmay, laakiin macnaha si general inaad wadaan baan haddana dhinac aan ka dareemay.
Walaal, maxaan ku qabiilaysanahay? Dee waa dhaliinunba.
Noo sheeg ba inaad.
Aha, macnaha xagga dhaliishaan ka yara fahmaad leeyahay, macnaha ina wax yara baalkiya, laakiin dhinacna waxaa idinka dareemay inaad si qarannimo oo hadlaysaan. Anigu markaa labadan idinka dareemay mid baan idinla hadlaya, midka kale idinka idin gartay. Si qabiilaysan idinla hadli maayo, idinkama geeyo, laakiin waxa inaga dhexeeya waa qarnimo, qarnimada idinka hadlaya.
Ku soco.
Marka taasuma muhiima. Marka waxay tahay macnaha waxaad ka hadasheen ciidanka iyo magaranaysaa systemkan Cabdiraxmaan Cirro wadanka u maamulayo, waxaad sheegteen waxaan dhagax dhigay systemka wax wada wado, ma garateen?
Haa.
Madaxweyne system khaldan hadduu wax u wado oo ma garanaysaa ciidan iyo family ka dhana, anigu intaa madaxweyne arkayo hadda waxay iga soo baxday inaanu weli wax reer ka dhana iyo magaranaysaa wax reer qaranka iyo magaranaysaa qarannimada Somaliland iyo ummadda reer Somaliland wax kulida hadda weli kuma hayo. Qofkana waxaa lagu mucaaradaa waxa magaranaysaa kulidka wax markuu aad lid ku aragto de weli inuu sax ku taagan yahay, aanu weli dhali kusoo bixin intuu madaxweynaha yahay, intaana waan ku taageerayaa, ilaahina aan la garab galan leeyahay.
Adigu miyaad ka warhayn Zola waa nin Soomaaliya ka tirsan, you know?
Cabdirasaaq Sola.
Hargeysuu joogaa today, ma fahanta, you know?
Ya caddeeyey.
Dhegeyso, wuu joogaa abada caadi picture baa
Ku soo jeegaray, wuu joogaa.
Okay, ma caddaynaysaa inaad
Ha, wuu joogaa, waa wuu joogaa. Anyway, haddaad u baahan tahayna waad kasoo daawan kartaa media, xitaa inanka soo dhigay waa inan maxay aheeday la garanayo oo maasha Allah cadeeyey, dowladda ka tirsan baaba caadi u cadeeyey, taasumaba la hadleen.
Haye.
Ninka sirdoonka hadda u shaqeeyaanu ka hadlayno waa ninkii dhammaa ee markii hore tababarka loo diray, markii dambe u goostay xaggaa iyo Soomaaliya, deetana hadda mar hadduu qabsaday uu soo noqday. Tirakoobka waa ninka hadda loo dirayo, kaasuna wuu jiraa. Nimanka faraha badan lehee jooga hadeerto maxay heeday airportka agtiisa joogana way jiraan, xitaa waad arkaysa dhalinyaro fara badan. Marka adigu dhaliilahaasoo dhami kuma muuqdaan miya? Maxaad iskaga indhatiraysaa?
Dhegeysta.
Ila waa la toosiyaa dowladda haddaad tiraahdo maya, may samayn, may waxayn.
Okay,
Hadeerto ma haya bay leedahay oo mushaaharadii xitaa ma hayso. Marka waxaan oo dhan arag.
Ma isku furanay hadda laba midaad ii sheegtay, halka macnaha hal mid bay isku soo ururiyeen. Dhowr qodob baa sheegtay, laakiin dhowr qodob hal mid bay isku soo ururiyeen. Halka midna waxay isku soo ururiyeen waa sirdoonka dalka. Sirdoonka dalka inay wax ka khaldami karaan dowladdu maadaama cusub tahay, waa sax, waa dhalin kartaan inaad waxaasaa ka khaldama dhihi kartaan. Okay.
Tahaybe maxaa sirdoona? Sirdoonka waxaa la yidhaahda waxbay ka khaldan.
Maya dee.
Walaalo, waa inaanay wadanka ogeyn waxa soo galay oo reeri dowladdaa u soo daysay.
Dee dhegeyso. Sax.
Yadaaba soo daysay dadka, yadaa oo la shaqaynaysa. Hadda ninkan aan ku sheegay Samaroon, dowladdaa soo daysay, waa ninka tirakoobka samaynaya. Haddii Ilaahay ka soo dhowaan wuxuu yidhi bil gudahood kusoo xidha, soo maaha tirakoobka?
Waa run, laakiin isku filanay adigu waxaad ii sheegtay hadda markii hore hadalkaaga waxaa ka dhawaajisay inuu nin soo galay, laakiin dowladda soo deysay namaad sheegin.
Dowladda soo daysay walaalo, because dowladdaa buu yimiba, waa sirdoonka Soomaaliyuu ka tirsan yahay, waxaana berigii u qaabilsanaa kuwa tirinaya buu ahaa ciidanka. Innagaanu inoo yimid. Ninkanna waa nin sarkaala weeyaan oo xitaa markii hore Somalilandera maaha, nin xitaa Soomaaliya u dhashay, waa Somalilander, waa nin Samaroona. Hadda uu soo iyadaana soo daysay oo maaha wax ay dadkanu iskamay soo gelin, waa dad ay ogtahay dowladdii.
Okay, muhiimaddu waxay tahay ninka Somalilanderka horta sharci buu dalka kusoo geli karaa, waa nin Somalilander, lagama xigo, laakiin sifo iyo wuxuu leeyahay sharci iyo process uu soo maro. Processkii ma soo maray oo ma soo buuxiyey mise ma soo buuxin?
Taas waa
Dowladdaaba soo gelisaa lagu leeyahay in adeer.
Taan raadinaynaa.
Maya, intaa ka jawaabna horta haddayn intaa horta dhegeyso.
Laftigiisa waxa lasoo Isku filanayba isagaa bal yaro ballaaray aan eegna.
Si aan laynooga gar helin inaynu fahno waxa weeyaan dowladdu processkii iyo shuruucdii qofkaasi maray ma soo martay.
Walaalo.
Isku filan baan kuu daynay, isku filan la hadal.
Aan ku waramo. Na maxaa de waa maxay igu dhacay isinkee? Haa, sax.
May wadwado cadi ha wadwad.
Haa walaalo, waxaana soo dhigay oo sheegay
Isa ma garanaysa waaye.
Zola waa inanku walaal ma ogaa wax.
Qofkan ma soo laabto, qofkan ma soo anu soo waa garanaya oo haddayd anigu aqoon aan saas lahayn isku filanay.
Walaalo, Inama waxa soo dhigaya xitaa haddaad isleedihi waa qabiiladii kale maaha, waa niman inaayo iyo qabiil la sheeganaya madaxweynaha. Ma fahantay runta? Laakiin
Isku filan inaad maqlaysaa.
Somaliland jecel weeyaan. Eeg, dadku iyagoo isku qabiila ayay qaarna kasoo horjeedi karaan Somaliland, qaarna waxaan kugu
Exactly, horta.
Marka reality weeyaan waxaan aanu sheegaynaa, waa wax runa.
Isku filan horta inaad aduu aqoontaad u leedahay ninkan ma garanaysaa soo leeyahay, laga yaabaa ina anigu aan kaa sarreeyo ama adiga sarreyso.
Taa 2000 iyo waxaan garanaynaa annagu sagaalkii waxaan u yeeray.
Exactly, anigu halkuu exactly uu ka taagan yahay.
Anu dadka waxaa la yaabaa markay leeyihiin dowladdu waa jadiid.
iyo Somaliland halkuu ka taagan yahay ninkaasi isku mid inaan isku aragti aynu ka nahay baa laga yaabaa inuu isku mid ka nahay.
Maxaad ka qabtaa marka adigu?
Aniga soola in Somaliland lagu soo dhaweeyo inuu Hargeysa yimaado midnaba inuu qalmo uma aaminsan.
Dee wuu joogaa dowladda Hargeysa kasoo jeegara in adeer.
Pointi waa haddaba ha odhan ee.
Ana oran haddaba annaga.
Anaa Hargeysa ma joogo, laakiin haddii laga soo jeegarayo uu sax noqoto dee dhalisheeda way keenaanaar, laakiin caddayn makeera dee adiga mucaarad dadkii mucaaradka
Intaadan hadalkii odhan ee ka fiirso. Eeg, haddeerta waxaad tidhi markii hore inaad waxaanba ogeyn baa laga yaaba, waxaad tidhi dowladda khalad kuma arko, laakiin hadda intigii khaladkii ugu kale waad ku haysaa lamber 1 markaa waad
Dee inaad rabto waxa mucaarad iyo muxaafid iyo waxaan u nahay mataqaanaa.
Khaladaadu way gashay, khaladaadu way gashay, ma fahantay? Hadduu doono inaanu ogeyn baaba dhici kartaba madaxweyne hadduu doono.
Exactly, naar warunta.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay waar wixii markaynu aragno waa in la faafiyo, maaha inaynu aamusno afka daboolnaano oh no maya.
Waan kugu raacsanaa, 100% waan kugu raacsantaa.
Taasaa muhiima markaas aanu ka hadlayno waa intaas.
Mee haddii wixii qaldan mucaaradnimadu gebigeedu ma taqaanaa inaad inagu mucaaradnimadu gebigeedu way khalas fahnay inaynu isku tumbaraac iyo waxaan ka dhignay yar reer attack, macnaha personal attack baan ka dhignay, laakiin mucaaradnimadu waxa dalkeena ka khaldan inaan saxno weeyaan, intaa inay isla fahnaa muhiima.
Isku filanay inaad
In adeerow heedhe, waxay imanaysaa kuu sheegayaa, waxay imanaysaa waa haddaad adigu marka hore ila shaqaysay. Eeg, muxaafid baan ayaan ahaa, adna mucaarad baan ahay, ilamaad shaqayn, ma fahantay? Marka wax kastaba anigu kugu dhaliili karo waan kugu dhaliilaya bian adigu waxan maad shaqaysan marka hore inaad ila shaqayso.
Isku filanay.
Shaqaysa anigu odhan maayo kaalaya dadow qarxiya Somaliland, kaalaya dadow ku soo
Sabadana ka bixi mayna annagu.
Inaad isku filanay Soomaalidu inaad rabto Soomaalidu waxay ku maamudaan mataqaanaa.
Codkayga ma dhiibtaa?
Soomaalidu waxay ku mamaadaa in yarisu isku filan baan hal mid u sheegaya. Soomaalida waxay ku mamaadaa haddaan la kala roonaan reer muddo ma garata.
Soonaati.
Maya dee anuu cid aan ku roonaa ma jira, dee suga hadalka hoos u dhignaya. Inaad ilmaada reero hadday maanta haddaynu isku qabsano reebel waxaanu shalay talo sameeyey, reebel baa ku mucaaradaya waxaan kale sameynay, waa lumaynaa runtaa fiican haddaan la isku tanaasulin.
Iyo inaad Su'aal ku weydiiya, shalay maxaad u qaban weyday iyaga markay mucaaradka ahaayeen?
Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto horta ilmaada reer dhamaysto.
Dhamayso, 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 dhamayso.
Qaar baad haysatee soo dhamaystir, dad baa ina sugayeen, dad baa ina sugayeen.
Waa idiin soo dhamaynaya, hal minute siiyana ilmaada reer waa idinka codsanaya. Marka ilmaada reer waxay tahay haddii shalay tolo kale khaldamay uu berri kale ka daba khaldamo, saa daba kale ka daba khaldamo, macnaha khalad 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 ku sax, khalad ku sax, khalad sax, nolosha ma socotayna ilmaada reer. Waxbaa shalay tolo dhacay.
Wixii dhacay waa iska wareysanay, inaan iska cafino oynu maslaxaas dhex marsano oynu iska ilowno oynu nolosheena hore u wadano maahine, inaynu khaladkii khalad dib ugu saxno horta inama anfacayso. Waa idiin sheegay anu dadkuna bini-aadamkuna haddaan laabtaa wax ka cafin ma socdo. Waa isla degaynaa oo runtaa fiican. Haddaa shalay tole kuna wax sameeyey, kuna shalay tole khaladka sameeyey ma ku ciqaabanayo. Annaguna waxaa sameynaa shalay khaladka galeen
Aduu qolo maata walaal, aduu qolo maata.
Aniga inaa qoladii bartaas ka muuqata profilkayga saarantay haddaa qoladii baantay.
Waxba kama aragnay, noo sheegda.
Garxajis oo garxajis.
Ina adeer halkaas ii saarantaa ku dha, anigu qoladeeda ma dafrin.
In yar anaguna maanta busy baan yarnahay.
Anigu markaa may raalli hadde inagu inaan markaa in dhexdeena inta is cafino.
Lama arkayo Gorgorow, la arki maayo. Wax bilaash baad waxaan usoo saaratay, cidiba arki mayso.
Isku filan.
Inaa balaadha haddaan la arkin bal.
Isku filanay.
Arab baa Waxa ugu qoran Arab Army Power.
Inaadeer inaadeer ma cidi ka qarsantaa jirta soo qof kasta oo
Maad isku
Arab baa tahay adigu.
akhrinaya.
U qoran isku filan inaadeen.
Nabal sug walaal.
Waxaan ku yidhi leefkiini isku filan walaashay, maanta baraali noqda leefka isku filan.
Iimaano isu gorto.
Yo ilwaad waan daawadaa.
Isku filanay, profile-kii waxa saaran ma arkaysaa?
Dhegeysadee. Waan daawadaa. Dhegeyso, waan daawadaa waxa ka hadlaysiin isku filan.
Arab baa tahay baan ku nidhi walaalo quruxow, alla khayr ha ku siiye.
Inaadeer profilkii wax saaran ma arkaysaa, billi caleyk?
Mee ma arkay, waa maxay?
Arab baa ii saaran.
Wadda iska daa.
Marka adigoo araba baad difaacaysa dowladda, maxaa kaa galay adigu marka arab arabo haya ilaahay.
Wadadaa ka hadlinaysa wadada abtiyaal.
Inaad ismina fahmay.
Ma ka hadalnaa dooda aniga aragtilende.
Waxaan kulahayn isku filanay waa waxaan kuu sheegay maanta oo dhan.
Ba mirir siiye mirir.
Difaac iyo waxa iskaga khaldan.
Wallaahi bilaahi.
Waa waxaan kulahayn maanta oo dhan.
Bal waxaan kaloo leeyahay waryahay
Hadalkaa dhamaysta, hal mid maydi karta hadalka dhamaysta.
wadada Baligubadle Ayaa dhagax dhigaye, maxaa maanta u odhan weydeen? Ayaa dhagax dhigay, maxaa inta hore u sheegi weydeen?
Anaa kuu sheegay Hadalka inaad hal ma maysin kartaan.
Taliyahaana ka hadlinaya.
Bismillaahi raxmaan, weligay ma arag arab saa ugu doodaya. Hadda waa arabkii caayay shalayta markii la dooranayay.
Iska aamus.
Ma cayin adeer, anigu waxa analyze waxa ka sameynaya mataqaanaa.
Waxaan weydiinaya
Wuxuu lahaa qalad baan samaynay, qalad baan samaynaya, carab maa hadda walaalo.
Arabka Hargeysa ma tiidsa maaha.
Qofka hadalkiisa lagala soo dhex baxaa, wiilku wuxuu ku hayay qalad baanu samaynay, marka arab qalad muu samaynin dee.
Inaad Inaad anigu nin dhaleen baan ahay.
Maya, waxaan ka wadaa ma arabka galbeed baa walaal, ma arabka galbeed baa tahay walaala.
Horta dhegeysta. Dhegeysta, anigu noloshayda arab 2 sano arkay.
Isuga walaalo.
2 years baa arkay, inta kale Sacad Muuse ama habar ool baan ahaa.
Waa arab qabiilkiisu waa Subeer Awal bay dhalay walaal.
Horta dhegeysta.
Hadda reerkii Subeer Awal way iska daayeen dadkay dhaleen abtiga u ahaayeen, way madnooceen.
Horta dhegeysta. Hal okay, hal
Waa iska dayn, waa iska dayn, isku filanay.
Iska daaye, iska daaye, aniga maqla.
Aabbaha la Aabbaha la fuulay marka adigu.
Please, isku filan, please.
Anigu hal mid baan meeshan usoo fulay inaan ka hadlo oo suura wala inaan ka hadlo ma fulin.
Dhegaysa inaade.
Garxajisna ma soo fulin, habar jeclo ma soo fulin, arab ma soo fulin, ayub ma soo fulin.
Adiga hiilinaya odaygii yaraa ee marxuumka.
Odigan kaxag soo helinaya.
Anigu ma hilin adeer, hata dhegeysta wax ma ka hadlo.
Waxaa dowladdii maba ka
Gorgoray baa mirir si gorgoray mirir si walaal, maate waa yar baxayaayo.
Inaadeer horta hadalka imidaan siin idinku hiidku Macnaha dad hiidku ka muuqday iyadaan noqon.
Isku filan.
No, maya, maya, no, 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 anoo naag habar jeclaa, adigoo nin arabi totalis igama hiilin kartid dowladdan dee fadhiidkaa haddii kale innaga
Inaadeer anigu kaagama hiilin, anigu kaagama hiilin, adigu ra'yigaaga.
Adiga kaa galay, adiga waxa lagu siiyey haddii taliyaha lagu kaa hadlinaya aday kuu taallaa.
Maya, anu kaagama hilin, adigu ra'yigaaga dhiban kartaa, aniga ra'yigaaga dhiban karaa.
Waxaad maanta oo dhan waxaad u hadlaysay afkii garxajiskaad igula hadlaysay, waxaad igu lahayd dowladdan wax xun kama arko, dowladdan wax xun may samayn. Yaa adiga looyarka kaa dhigtay? Maxaad ugu hadlaysaa dowladdan?
Maxaad ka aragtay adigu? Sheeg, anigu wax maan kama aragay.
Kuu sheegay indhaha.
Arab maaha, uqsam billahi, isku filanay arab maaha.
Intaa ma sheegi kartaa? Eeg, anigu waxaan ku dhahay
Ninkay soo gelisay baan ku tusay. Wadada yar baa Siilaanyo soo wadadan haaf kuumu dhagax.
No, no, no.
Siilaanyaaba kuu dhagax dhigay, maxaad maanta muxuu kuu sameeyey odayga yare qara?
Oo uu dhagax dhigay muxuu dhisay? Siray uu dhagax dhigay muxuu dhisay?
Muxuu kugu dhisay? Meel bar kuu dhisay.
Codkuna yar siiyad in yar.
Dee may adigu Siray wax uu dhagax dhigay hay ku dhahin.
Ya xusbiga kuu dhisay Xusbiga Kulmiya bar ma kuu dhisa?
Uu dhagax dhigay.
Ma kuu dhisay bar?
Inaadeer wax ma dhisin, Kulmiya wax ma dhisin.
Oo muxuu dhisi waayey?
Siduuna kuugu dhisin.
Hadda dan yar baa harsane hadda inta harsan uu dhisaya, uu dhammaystiraya. Waa kan cod ka dhegaysa adeerka, hadda ma ku dhegaysiiyaa?
In yarta hadhawaan maxay anaa wad.
Waaba la isku qabsanayaa waryaa.
Inaad dhegeyso. Anigu wadanka
Allahu akbar kabiira.
Bar baana lagu dhisay, bar baa lagu dhisay eedo.
Arab maaha.
Waa lagu dhisay.
Isku filan, aniga may maqlaysaa? Inaad aniga may maqlaysaa?
Walaalo hadda
Aniga may maqlaysaa horta? Aniga may maqlaysaa? Anigu soo
Walaashay, inaad la doodi maaha isku filanay.
Anu kaa aqbali maayo inaad arde been aad ii sheegtay.
Isku filanay, qiimahaaga maaha inaad la doodid.
Anaa deegaanka kasoo jeeda.
Dhegeyso, been lahayn adeerkaa.
Inaadeer, anaa deegaanka kasoo jeeda, anaana arkay, anaana ka markhaati furaya.
Xasaawinaya, dhegeyso adeerkaa, dhegeyso, umuurka galo.
Adeerka, aniga adeerka maxaad iga sheegaysaa? Anaa
Adeerkaa baa qaranaya.
Orod, haddaba orod iska tag. Maxaad u
Anaa reality ku tusi kara haddaad u baahan tahay.
Naga tag.
Waana dhaaf adeerka iyo abkaaba waxaa ku sameeya.
Isku filan walaashay.
Yaay, waa yusradii waaweyneed.
Ma waxa weeyaan waa taliyahaasaa ka hadashiinaya, anaa idin idhi.
Salaamu calaykum. Maya, isku filan, eeg, ninkaa inaad la doodi maheen, maskaxdaada kuma awoodayso maanta, waa maskax jaahilo wuxuu haysto. Isku filan inaad ma tala doodi ma adiga lifekaaga waan ku dhegaystaa inaad magaranaysaa lifeka maate ilwaad maate waan dhegaystaa. Waxa ka hadashin 96%, 97% waa wax saxa xagga dowladda, laakiin waxaa nacasnimaa dad badanoo ku oranaya, maxaan ku idhahaa, dowladdu waa jadiid ba afkay ka soo baxaysa macaa inku wuxuu.